Magaalada Muqdisho odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray beelo wada dega oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Warbixintan waxaa Muqdisho mar kale nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen xiisado ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolkaasi. Qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka hadlay.
Dadka meeja degan mujtamaca ee muslimiinta arrintaa ayada inay hor istaagaan oo masiibada ay guntaan oo beelaha markaa dabka hurinhaya, dabka shidahayo ay hor istaagaan oo runta ay u sheegaan ayaan ku baaqahayaa.
Waxaa kaloo intaa aan u mahad celinaya dowladaha Soomaaliya. Waa la ogyahay, iskuma fillo. Waxaa jooga dowlado shisheeye oo walaalaheena u soo gurmaday, sida ay u doonayaan nabadda iyo siday u qalqaalinhayaan in meeshaas ayn wax ka dhicin. Waxaa kaloo u sheegayna, waxaan leenahay baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanku waxay guteen waajibkooda. Ha arkeen dadka aan wax u qabanaynin, waana u hambalyaynayaa baarlamaanka sida uu howlaha u qabtay iyo inta sharci oo inta yaroo hadda dhisnaayeen ay soo saareen, wuu u hambalyaynaya.
Waxaa kaloo halkaas yimid xildhibaano gobolka Hiiraan u dhashay oo qaar beesha Surre ay yihiin, qaarna ay yihiin beesha Xawaadle, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaas ayada hadday galeen waxba way ka qaban waayeen. Waxaa halkaa isku dayay beelaha degan gobolka Hiiraan oo arrintaasi galay, ayna waxa waa ka qaban waayeen. Waxaa galay AMISOM, ciidamada AMISOM, ayagana taliyo waxba waa ka qaban waayey. Hase yeeshee saaka ugu dambaysay waxaa ka dhacay dagaal barakicin ah oo halkaasi 4 saacadood socday, alasaydiina bilowday.
Ummadda kale ee reer Hiiraan ee arrintaas ka hadashay oo ka dhidhiisay oo inay sax ahayn ka hadashayna waa u mahad celinaynaa. Waxaana hadda ka digaynaa, gaar ahaan reer Hiiraan uga digaynaa, in bulshada ee beeshaas keliya ee meel walba ayada sadbursiga iyo wax walba ku socota oo ummadda Ilaahay inay dhacdo oo dad xaqiisa inay qaadatay jecel inay meel uga soo wada jeestaan sidii haddaba ay u diidan yihiin inay arkaan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray beelo wada dega oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Warbixintan waxaa Muqdisho mar kale nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen xiisado ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolkaasi. Qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka hadlay.
Dadka meeja degan mujtamaca ee muslimiinta arrintaa ayada inay hor istaagaan oo masiibada ay guntaan oo beelaha markaa dabka hurinhaya, dabka shidahayo ay hor istaagaan oo runta ay u sheegaan ayaan ku baaqahayaa.
Waxaa kaloo intaa aan u mahad celinaya dowladaha Soomaaliya. Waa la ogyahay, iskuma fillo.